أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee suuratu Az-Zumar ka mid ah, waxayna ku saabsan tahay sida ay u kala duwan yihiin qofka wanaagsan ee Ilaahay hanuunka uu la doonay iyo midka shaqinimada loo qoray. Midkaas shaqiga ahna si kasta oo loogu dadaalo in loo hanuuniyo inaan la hanuunin karaynin. Saas daraaddeed haddii ay dadku ka jeestaan manhajka Ilaahay oo ay diidaan, inaan waxba la isku dhibin oo markaasi aan walwal iyo laga muujinin ee la ogaado ciddii Ilaahay hanuun uu la doono inay hanuunayso. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman mid xaqa uu sugnaaday calayhi korkiisa kelimatulcadaabi, kelimadii cadaabka mid ay korkiisa ku sugnaatay, afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadin kartid nabiow man fi nnaari, naarta dhexdeeda mid ahaaday maadaa badbaadin kartid? Nabiga sala allahu calay wasalam ayaa aada wuxuu ugu dadaali jiray dadka oo dhan inay iimaan yeeshaan oy soo hanuunaan. Isku dhabarjibin xoog leh ayuu samaynaya ilaa heer yacni naftiisu ay khatar gasho oo Ilaahay uu ku yidhaahdo: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi Asafa. Waxaad ku dhowdahay inaad naftaada khatar aad geliso ayaa la yidhi. Marka waxaa loo sheegaya laleeyahay dadka qaar waxaa jira Ilaahay uu og yahay cilmigiisa azaliga ah kuwan inaysan soo hanuunaynin, maadaama aynan soo hanuunayninna shaqinimo uu u qoray. Kuwaas ayaga ah si kastood ugu dadaashid maadaa hanuunin kartid. Marka afaman mid xaqa uu sugnaaday calayhi korkiisa kelimatulcadaabi, kelimadii cadaabka mid ay ku sugnaatay, ma adaa awoodid inaad hanuunisid? Yani ma hanuunin kartid waay macnaha. Kelimatulcadaabna waxay tahay shaydaanku markuu dhaartay oo yidhi bini aadamka waan baadiyeynayaa, Ilaahayna wuxuu ku yidhi cid alle ciddii ku raacda iyo adigaba naar ayaan idin gelinayaa. Kelimadaas oo cadaab waajibinta ah dadka qaar ay ku sugnaatay ayaa jira, si kastoo wax loogu sheegan aan waxba qaadanaynin. Kuwa noocaas ah adigu ma badbaadin kartide ha isku dhabarjebinin. Afaman mid xaqa ay ku sugnaatay calayhi korkiisa kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisu mid ay ku sugnaatay, ma adaa hanuunin kartid waay macnaha. Afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadin man fi nnaari, naarta mid ku sugan, mid yacni Ilaahay uusan hanuun la doonin oo adduunka yacni xumaato ku sameeyey oo si kasta wax loogu sheegay waxba qaadan waaye oo asal ahaan ay naari u waajibtay, ruuxaas isaga ah maadaa naarta ka celin kartid? May kama celin kartid. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Cid aad doonto adigu ma hanuunin kartid, hanuunka Ilaahay baa iska leh. Ciddii uu hanuun uu la doonayna Ilaahay wuu soo waafajinayaa, ciddii uusan hanuun la dooninna ma waafajinaayo. Cid uusan Ilaahay hanuun la dooninna cid hanuunin karta male. Af anta adiga miyaa tunqidu badbaadin kartid man fi nnaari, naarta mid ku sugnaaday? Laakin aladiina ittaqow rabbahum, laakiin hase yeeshee alladiina kuwii ittaqow rabbahum rabbigood ka cabsadeen, lahum waxay leeyihiin gurafun qolol ayay leeyihiin, min fawqihaa korkeeda qolalkaasi gurafun qolol ay yihiin mabniyatun oo dhisan, tajri ay socon min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaalo. Wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisa ayuuna arrinkaas ahaaday. Laa yukhlifu allaahu, Ilaahay ma buriyo almiicaada wixii uu ballan qaado. Haddii kuwii naarta ay u sugnaatay lasoo sheegay oo li nabi adu ma badbaadin kartid, adiga inaad wax u sheegto unbaa lagugu leeyahay, laakiin qalbigood inaad jeexdood iimaan gelisid adi waajibkaaga ma aha. Inay soo hanuuni waayeenna adiga maxay usoo hanuuni waayeen cid ku dhahaysa ma ay jirto. Innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, adi gaarsiinun baa laga rabaa, annagaa la xisaabtamaynee. Kuwii sidaas markii lasoo sheegay yaa dhanka kale dadka ahlu khayrka ah Ilaahay hanuunka uu la doonay ee uu hanuuniyey ee Ilaahay ka cabsadeen adduunyada inta ay joogaan abaalmarinta Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin waxay noqotay yacni dabaqyo inay degaan, dabaqyadaas oo isduldul saaran oo hoostooda ay webiyaalo qulqulaan, kuwa malab ah iyo kuwa caana iyo kuwa biyo ahba. Saasa waxaa loo yidhi laakiin hase yeeshee alladiina kuwii ittaqow rabbahum rabbigood ka cabsadeen, lahum waxaa u sugnaaday gurafun qolol, min fawqihaa korkeedana gurafun qolol ay yihiin mabniyatun oo dhisan, qolba qol ayuu sii kor saaran yahay, waa dabaqyo. Tajri waxaa soconaysa min taxtiha hoosteeda guryaha ay ku jiraan iyo geedaha ku hor yaalla iyo waxaa hoos qulqulaaya al anhaaru webiyaalo ayaa qulqulaaya. Webiyadaas Ilahay baa sii faahfaahiyo.
Mathalu ljannati alatii ucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaarun min casali musafa wa anhaarun min khamr, yani ila aakhiri alaaya. Yani webiyo durduraya, caano iska socda oo geel baa laga soo lisay oo imisaa la gada aan ahayn oo sidii biyaha u butaacaya, malab litirkii waa imise aan laisdhahaynin oo intii la saafi gareeyey wixii laga saaray xanjadii iyo qashinkii iyo wixii oo saafi ah oo sidii webihii butaacaya, biyihii oo qulqulaya. Marka waxay leeyihiin abaalmarintaas ay leeyihiin qolal isduldul saaran oo dabaqyo ah, tajri ay soconayso min taxtiha hoose al anhaaru webiyaalo. Wacd Allaahi, Ilaahay yabohiisa ayuun arrinkaas ahaaday. Laa yukhlifu Allaahu, Ilaahay ma burinaayo almiicaada, ballanta iyo wuxuu ballan qaaday Ilaahay kama baxo. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an. Alam tara, miyaadan arkin, ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey. Fasalakahu wuxuu geliyey yanaabiica ilo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Ilaahay qudradiisa waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah roobka. Nicmo iyuu roobku yahay oo markuu Ilaahay roobka keeno oo biyihii ay cirka ka imaadaan, dhulka imaadaan, haddii biyahaas cirka ka yimid aan meel lagu kaydin lahayn oo aan naloo hayn lahayn oo ay dhulka ku dhex dhammaan lahaayeen, oon ayaa loo dhammaan lahaa. Marka Ilaahay nicmadiisa xilli roobaadkana biyihii ayaa bannaanka yaallo oo roobka ayaa socda. Xilli roobaadka markii laga baxana biyihii ilaan inagu fuustooyin intaa leeg oo aan ku kaydsan karna ma heli karnee, dhulka ayuu Ilaahay inoogu kaydiyey. Dhulka ayay biyihii galeen, il burqanaysa oo dhulka hoostiisa ku jirta ayuu Ilaahay inoo geliyey. Waan qodanaynaa oo ceel ayaan ka qodanaynaa, ceelkaasaa sanadkao dhan marka laga cabaayo oo biyihii ay durduraayaan. Maruu roob da'aayo iyo roobkaas il Ilaahay uu dhulka inoo geliyey oon biyaha ka soo baxsanayno ayaan biyahaas ayaan ku noolnahay. Marka taas waxay kutusaysaa Ilaahay awooddiise, Allahaas awoodda leh rumeeyo oo caabuda. Alam tara, miyaadan arkin, ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey. Fasalakahu wuu geliyey biyihii yanaabiica ila ayuu geliyey fil ardi dhulka dhexdiisa ahaa. Yani inagu maynan kaydsan kari lahayn, Ilaahay baa inoo kaydiyey. Fasalakahu wuxuu geliyey yanaabiica ilo ayuu geliyey fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Uma markaas kadib yukhriju bihi, biyihii Ilaahay wuxuu ku soo bixini zarcan beero abuur ayuu ku soo bixin, mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhu midabkiisu. Roobku markuu do'o oo dadku ay beero abuurtaan, beerihii ayaa u soo baxaaya. Beerahan soo bixintooda iyo biyo kushubidooda iyo waraabintooda waa awood Ilaahay ayaa saa u maamushay. Uma yukhriju Ilaahay wuu soo saari bihi bilmaa'i bihi, ama kuwii cirka ka yimid xilli roobaad ka aadeen, ama kuwii ilaha ku jireen oo intii la qotay ceelal, ceelashii kabacdi yani biyo laga soo saartay oo beero lagu waraabsaday ha ahaadeene, yani abuur la abuuro wuxuu ku soo baxaa in biyo uu helo. Biyahaas ayuu Ilaahay ugu talagalay in abuurka uu ku soo baxo. Abuur soo bixintana waa qudro Ilaahay, biyo keeniddana waa qudro Ilaahay. Uma yukhriju Ilaahay wuu soo saaray bihi bilmaa'i biyihii zarcan miro ayuu ku soo saari, mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhu midabkiisu uu kala duwan yahay. Uma markaas kadib yahiiju wuu qalali, yacni mirihii ama abuurkii la abuurtay markii muddo la joogo wuu iska qalali. Oo masalan beerta ka soo qaad, xilli roobaadka markii la abuuro ay soo baxdo, dheeli ay noqoto oo kor ay usoo socoto oo sabuul ay dhasho, sabuulkii markii laga goosto oo balkii uu soo haro, balkii asagoo qalalan ayaad arkaysaa, waa la soo goynayaa oo meeshii balkii ayaa la saarsaaraya ama xoolaha lagu sii daynaya, xoolihii ayaa cunaayaan. Shalay soomuun ahayn mid cagaaran oo beerta ku yaala, maanta wuxuu noqday mid qalalan ayuu noqday. Uma yahiiju wuu qalali, fataraahu waxaad arki musfaran isagoo oo boorobooroobay, isagoo madoobaaday ayaad arki. Uma yajcalu Ilaahay wuxuu ka dhigi xudaaman burbur ayuu ka dhigi. Beertii shalay quruxda badnayd markii sabuulkii iyo wixii laga goostay burbur ayay noqotay, xoolihii ayaa dhinac walba u dhex qaaday. Marka sanadka dambeba haddana la sugo qashinkaas intii laga qaado, markuu roobku yimaado haddana dib loo abuurto. Ilaahay maamulkiisa halkaas kala socda iyo qudradiisa. Uma yahiiju fataraahu waxaad arki musfaran asagoo madoobaaday. Uma yajcalhu wuxuu ka dhigay xudaaman jajab ayuu ka dhigay. Ina fii dalika arrinkaas ladikraa waane ayaa ku sugan liulil albaabi, caqliga dadka u saaxiibka waane ayaa ugu sugan. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaami, afaman mid sharaxa Allaahu Ilaahay uu sharxay sadrahu laabtiisa lilislaami islaamka uu ku sharxay, oo fa huwa isagu calaa nuurin nuur korkii ahaaday min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaaday, ma la mid yahay mid ka indhala arrinkaas waay macnaha. Afaman sharaxa Allaahu qofkuu Ilaahay waasiciyey Qofkuu Ilaahay sharxay sadrahu laabtiisa lilislaami islaamka uu ku sharxay, oo fa huwa qofkaasba calaa nuurin nuur korkii u aaday oo min rabbihi rabbiga xaggiisa ka aada, oo iimaanka iyo islaamnimada iyo qur'aankan qof ku socdaay ma la mid yahay qof ka indhala? Lama mid aha. Ilaahay qofkii uu la doono khayr laabtiisa ayuu wuxuu ku waasiciyaa islaamka. Qofku Ilaahay uuna khayr la doonina laabtiisa ayuu ciriiri geliyaa oo islaam nacayb ayaa la geliyaa. Marka ruuxii Ilaahay uu islaamkan waafajiyo ha ogaado fadli weyn ayuu Ilaahay siiyey. Ruux walbana ma hele eh. Daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, waa fadli Ilaahay ciddii uu doono ayuu siiyaa. Adduunyada Ilaahay ruux uu jecel yahay iyo ruux uusan jeclaynba wuu siiyaa, laakiin diinta iyo iimaanka Ilaahay ruux uu jecel yahay ayuu siiyaa. Saas daraaddeed dadka mu'miniinta waa inay ogaadaan nicmo weyn inay haystaan. Ilaahay ayaa la doonay, Ilaahay ayaa la jeclaaday. Adu ismaadan hanuuninin, islaamka ismaadan jeclaysiinin, Ilaahay baa ku jeclaysiiyey. Waa jacayl uu kuu qabo, kaas in lasii dhammaystiraa la rabaa. Nuur ayuu ruuxu ku socdaa markuu hanuunsan yahay oo Ilaahay diintiisa uu ku socdo. Hadduu nuurka iska damiyana mugdi ayuu ku noolaanayaa. Kitaabkan qur'aankana wuxuu u soo degay dadka inuu mugdigaas ka saaro oo nuurka Ilaahay inuu keeno. Marka qofkii Ilaahay laabtiisa oo islaamnimo u geliyo, qofka asaga ah lama mid aha ruux ka indhala. Afaman sharaxa Allahu, afaman mid sharaxa Allahu Ilaahay uu sharxay uu waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaam islaamka uu ku sharxay, oo fa huwa isagu calaa nuurin nuur korkii ku sugan min rabbihi rabbiga xaggiisa kaga sugan, ma la mid yahay qof ka indhala? Fa weylun cadaab ayaa u sugnaaday lilqaasiyati kuwa ay qalaleen quluubuhum quluubtoodu kuwa ay qalashay min dikri illaahi dikriga Ilaahay xaggiisa kuwa qalbigooda uu ka qalalay cadaab ayaa u sugnaaday. Aayaddan qaybtan waxay tilmaamaysaa qofka masalan jaahilka ah oo aan iimaanka macaankiisa islaamnimada macaankeeda aan dhadhaminin oo waxba aan aqoonin, qofkaas asaga ah waxaa rajo laga qabaa mustaqbalka haddii uu helo ruux wanaagsan oo si tartiiba u fahamsiiya diinta iyo macaankeeda inuu soo hanuuno oo wixii uu horay u samaynayey ee jaahilnimada ay ugu wacnayd inuu iska daayo oo uu ka shalaay ayaa laga yaabaa. Laakiin ruuxii caalimka ahaa ama sheekha ahaa haddii asagu xumaatadii uu ku dhex jiro, qofkaasi wuxuu la mid yahay sidii ruux wuxuu la mid yahay geed biyo ku dhex qalalay oo kale. Geedku hadduusan biyo haysanin wuxuu u baahan yahay in la waraabiyo. Biyihii markii la waraabiyo caleentiisi way soo cagaaranaysaa, biyihii inay wax u tareen waa la arkayaa. Laakiin biyihi haddii intay fatahaan ay geedaha yacni salkooda ilaa meel ay soo gaaraan oo geedku uu biyo ku dhex qalala, marka geedkan qalalay dib dambe rajo loogama qabo inuu soo noolaado. Sababtu maxay tahay? Biyihii uu ku noolaan lahaa ayaa dileen. Qofka marka Ilaahay uu diinta uu baray oo ahlu diinka ah oo culimada ah waxaa la rabaa inuu khayrka iyo wanaagga asaga dadka horseed uu noqdo. Laakiin haddii asaga uu bilaabo inuu xumaatadii uu qayb ka yahay oo qofkii jaahilka ah iyo qofkii caalimka aan la kala garanaynin oo xumaatadii diintu ay ka digtay oo dhan la wada samaynaayo, ruuxaasi cadaab kulul ayuu leeyahay. Aakhirana waxaa la dadka loogu hor cadaabayo waa dadka Ilaahay intuu diinta baray aan diinta ku camalfalin, kuwaasaa ugu daran. Ruuxu waxaa la waxaa jiraaya naarta banaankeeda intii la keenay barxadda yaa caloosha laga soo ridaaya, markaasuu wuxuu ugu dul wareeganayaa sida dameer oo sisin shiidaaya ugu dul wareegto oo kale ayuu ugu dul wareeganayaa. Markaasay dadka ahlunaarka waxay dhahayn, hebelow, soo adigii khayrka noo sheegi jiray xumaatada naga celin jiray, maxaa kugu dhacay oo naarta saan lagugu galay? Wuxuu leeyahay, xumaatada markaan idinka celiyo anaa samayn jiray, wanaagga markaan idin farana ma aanan samayn jirin, saasaa loo cadaabay. Marka waxaa ugu cadaab kulul ruux diinta ku dhex qalalay. Ruuxii diinta aan ku dhex qalalin banaankeeda ku qalala diintaa lagu qooyaa, laakiin ruux diintii ku dhex qalalay wixii lagu qoyn lahaa adila soo sheeg, cadaab unbaa marka qofkaas uu gelayaa. Marka fa weylun cadaab ayaa lilqaasiyati kuwii uu qalalay quluubuhum quluubtoodu min dikri illaahi dikriga Ilahay xaggiisa ayay quluubtooda ka qalashay. Yani waxaa la rabay dikriga Ilahay inay qalbigooda uu ku qoyay ayaa la rabay. Qalbigooda dikriga Ilaahay ay ku dhex jireen ayay ku dhex qalaleen, diintii bayna ku camalfalaynin, ummadda ayna qudwo iyo wanaag ayna u noqonaynin, kuwaas ayaa uga daran. Marka dadka culimada ah aad ha isu ilaaliyeen, way ka cadaab kulul yihiin hadday diinta ku dhaqmi waayaan dadka caamada ah. Fa weylun lilqaasiyati quluubuhum, waxaa cadaab uu usugnaaday kuwa qalbigooda uu qalalay min dikri illahi, Ilahay dikrigiisa uu ka qalalay. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin mubiinin oo baadinimadkooda uu cad yahay. Maxay haddaynan baadi ayna ahayn saas mayna u dhaqmeen, si qof ahludiina lagu yaqaano oo culimo ah ayay u dhaqmi lahaayeen. Laakiin kuwa baadiyoobay oo diintii dhexdeeda ku dhex baadiyoobay oo qalbigooda uu ku dhex qalalay, ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin mubiinin baadi cad ayay ku sugan yihiin. Allahu Ilaahay nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiisi, warka ugu fiican ayuu Ilaahay soo dejiyey. Kitaaban kitaab ayuu soo dejiyey mutashaabihan isu eg.
Mathaaniya oo la labalabeeyo, takshaciru ay jirricoonayso, minhu kitaabka xaggiisa, juluuduladiina kuwii maqaarkooda, yakshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanaayeen. Uma taliinu ay dabcaysay ama ay jilicsanaanaysay, juluuduhum maqaarkooda iyo wa quluubuhum quluubtoodu, ilaa dikrillaahi ilaahay dikrigiisa. Daalika kaas hudallaahi ilaahay hanuunkiisa ayuu ahaaday, yahdi wuu hanuunin bihi man yashaau ruuxuu doono, waman yudlil illaahu qofkuu ilaahay baadiyeeyana famaa lahu uma sugnaanin min haadin cid hanuunin karta male. Kitaabkan qur'aanka ilaahay baa soo dejiyey, yacni war lagu hadlo ama la sheego ka ugu fiicanna wuu ahaaday. Waa kitaab isu eg. Isu eg waxaa laga wadaa yani qur'aanka waad aragteenoo xifdintiisa markii la xifdinaayo inagu waxaan u naqaanaa sami ayaa laleeyahay, aayadihiisu way isu eg yihiin. Yani markaas waxaa arkaysa masalan suurad aayado ku jiray oo suurad kale aayado u eg ay ku jiraan, in la kala celiyo marka ayay u baahan tahay. Masalan suuraddan sidii ay yani aayadaheedu ay ahaayeen sideeda loogu xifdiyo, suuraddaas kalena sideeda loogu xifdiyo, way isu egyihiin. Haddaan la kala leexinin way isku darsamaayaan. Oo marka qaar waa aragteen markii qur-aanka la akrinaayo dadka inay marka qaarkood ay isku satriyaan oo isku dhex daraan, oo asagoo aayad meel kale akrinaysa aayad kale oo meel ah inuu ku xiraayo kitaabka isu eg. Marka Allahu ilaahay nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiisi, sheeko ama warka u fiican, kitaaban ayuu soo dejiyey, kitaab mutashaabihan isu eg, mathaaniya oo la labalabeeyo. Labalabadaas waxaa laga wadaa qur-aanka siiqada uu u qoran yahay, habka u dhacaayo. Masalan wuxuu sheegaya mawaacidda, wacdi ayuu dadka u sheegayaa, markaas haddana axkaam ayuu u sheegayaa, xalaal ayuu sheegi, haddana xaaraan ayuu sheegi, adduunyuu sheegi, haddana aakharuu sheegi, jannuu ka sheekayn, haddana naaruu ka sheekayn. Marka waa kitaab sidaasoo mathaaniya labalaba u socdaa, waa mid la labalabeeyo. Qisas ayuu sheegi, markaasu haddana wacdi iyo waciid ayuu u leexan. Marka kitaaban mutashaabihan, kitaab isu eg oo mathaaniya la labalabeeyo oo takshaciru minhu ay jiriicoonayso juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa ilaahay ka cabsaday maqaarkooda qur-aanka markii la akrinaayo jiriirica ayaa qabanaysa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Marka takshaciru waxaa jiriicoonaysa, jiriicadu waa marka qofka xaadiisu ay taaganto oo waxyaaba yani uu yani aad ugu ta'afuray markii uu arko ama uu maqlo. Marka takshaciru minhu waxaa la jiriicoonaysa juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, maqaarka kuwa ilaahay ka cabsada markii qur-aanka lagu dul akriyo. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum, qalbigooda iyo maqaarkoodaba wuu jilicsanaani ilaa dikrillaahi, ilaahay dikrigiisa. Macnaha waxay kasoo horjeedaa aayaddii kale ee ahayd faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikrillahi. Soomaynan kuwaasi kuwan oo wanaagsan ee culimada ahlu khayrka qur-aanka markii lagu akriyo jiriiryac ay qabanayso oo iimaan u ziyaadayo, maqaarkooda iyo quluubtooduba kama qalalayaan dikriga ilaahay, xagga ilaahay ay u jilcaayaan oo iimaan ayay ziyaadsanayaan. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah ayay u dabcaysaa. Dalika kaasi huda allaahi waa hanuunka ilaahay, yahdii bihi wuu ku hanuun man yashaa ruuxuu doono. Waman yudlil illaahu qofku ilaahay baadiyeeyo famaa lahu uma sugnaani min haadin cid hanuunin karta male. Afaman yattaqi, afaman mid yattaqi is ilaalinaaya biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi cadaabka xun iskaga ilaalinaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha mid ka nabadgalay ma la mid yahay waaye? Macnaha lama mid aha. Yani adduunyada marka la joogo wejiga markii la fiiriyo, haddii qofku khatar uu dareemo, dhagax lagu soo tuuray ama wax khatara uu dareemo, meesha ugu horeysa ee uu jecel yahay inuu badbaadsado waa wejiga. Haddii dhagax lasoo tuuro tusaalahan qofka uu arka dhagaxii oo soo socda, gacmihiisa inuu isaga dhigo oo wejiga ka ilaashado ayaa dhici karta. Maalinta qiyaamaha naarta say u kulusha iyo xaaladdu sida ay tahay, gacan la isaga dhiga iska dhaafe, wejigii ayaa naarta loo dhigaya, dhuxulihii dabka ah ayaa waxaa lagu qabanaya wejiga. Qof marka wejigiisaba isku difaacaya, wejigii la difaaci jiray oo naarta u dhigaaya, qof ka nabadgalay oo janno ilaahay uu siiyey, labadaas qof ma isku mid baa? Afaman yattaqi qof is ilaalinaya biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi cadaabka xun iskaga ilaalinaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ma la mid yahay mid ka nabadgalay? May lama mid aha. Wa qiila waxaa loo yidhi lidaalimiina daalimiinta waxaa loo yidhi duuquu dhadhamiya maa kuntum taksibuuna wixii aad kasban jirteen. Cadaabka naarta yani la geliyey ee wejiga ay u dhigaayaan wax lagu dulmiyey ma ahee, waa camalkoodii natiijadii ka dhalatay ayaa sidaas noqotay. Markaasaa waqiila waxaa loo yidhi lidaalimiina daalimiinta duuquu dhadhamiya maa kuntum taksibuuna wixii aad kasbanayseen. Kadaba aladiina kuwii waa ay beeniyeen min qablihim kuwan ka horreeyey way beeniyeen. Fa ataahum alcadaabu cadaabka ayaa uga yimid min xaysu meel laa yashcuruuna ayna dareemaynin. Kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey way beeniyeen. Marka waa sabirsiin oo.
Nabiga la sabirsiinay sal ly slam oo leeyahay kuwan hadday ku beeniyeen, kuwa ka horreeyay ayaa beeniyey. Marka jidkan oo diinta Ilaahay lagu faafinaayo waa jid dhib badan, sabir badan ayuu u baahan yahay. Rususha ayaa dhibaatada ugu badan ay ku dhacdaa. Haddana hadba sidii loogu soo xego rususha ayay dadka dhibaato u gaartaa. Haddii marka dadka ducaadda ah ee khayrka dadka u sheegaya warkooda la qaadan waayo oo dadka intooda badan ay dulmi iyo faasiqnimo ay doortaan, ha iska sabreen. Arrintan arrin cusub ma ahe. Walaqad dalla qablahum akharu alawaliin ayaa layidhi. Kuwan hortood kuwii hore intooda badan way baadiyoobeen, naarta ayayna u bateen. Marka qof isaga naar u socdo lagama celin kare. Adigu khayrkaagii iyo wanaaggii haddaad sheegtay, hadday qaataan iyo haddayna qaadanin waa wax ayaga u roon ama u darane, adigu waxba ha iswalbahaarinin. Kadaba aladiina kuwii waa ay beeniyey min qablihim kuwan ka horreeyey, faataahum alcadaabu cadaabka ayaa uga yimid min xaytu meel laa yashcuruuna ayna dareemaynin. Adduunyada say u joogeen cadaabka meel ayna garanayn ayuu uga yimid. Imise ayaa awood iyo dulmi ku faanaysay oo xoog inay isleeyihin isu malaynaayeen, meel ayna ka filanayn buu Ilaahay uga yimid. Xooggoodii iyo wixii ay meesha ku hayeen dhan waa la kala diray. Marka qofka wuxuu ku ron yahay inuu manhajka Ilaahay ku socdo, addoon Ilaahay u ahaado. Laakiin hadduu dhulka Ilaahay isku kibriyo oo addoommaha Ilaahay oo dulmiyo oo uu dhibo, Ilaahay ayaa qabanaya, aakhira naar ayaa u dambaysa. Fa ataahum alcadaabu ayaa uga yimid min xaysu laa yashcuruuna meel ayna dareemin. Fa adaaqahum Allahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey marka alkhizya hoog fi lxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda Ilaahay hoog ayuu ku dhadhansiiyey. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakharo ayaa akbaru ka weyn midka adduunyada. Ka adduunyada wuuba dhammaan, ruuxu si kastoo u rafaado rafaadkaas mar unbuu ka tegaaya oo uu dhimanaya. Laakiin aakharo rafaad markii la galo lagamana dhimanaayo, halkan baa lagu jiraya. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanaayo mana noolaanaayo. Saasaa waxaa loo yidhi walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhara ayaa akbaru ka weyn midka adduunyada. Low kaanuu yaclamuuna, haddii ay wax garanaayaan ma aysan beeniyeen rususha iyo qur'aanka iyo manhajka Ilaahay, kama aysan leexdeen. Laakiin dadkii aqoon ma laho oo adduunyadan dhalaalkeeda ayaa siray, waxa inaga dambeeya ee aakhara ma yaqaanaan. Hadday aqoon lahaayeen ma ayna beeniyeen, way u camal fali lahaayeen. Low kaanuu yaclamuun, hadday wax garan lahayen ma aysan beenin lahayn. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aan, walaqad xaqiiqeen darabnaa waan yeelnay ama waan caddaynay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa min kulli mathalin, mahmaah walba ama tusaale walba ayaan uga caddaynay. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaru inay waansamaan. Inta miithaal ee wax lagu fahamsiinaya ee qur-aanku uu ka hadlay wax la soo koobi kara ma aha. Walaqad darabnaa waan caddaynay ama waan yeelnay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa min kulli mathalin, mathal walba ayaan uga caddaynay. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan. Qur'aanan qur'aan ayaan uga caddaynay, qur'aanan xaal uu qur'aan yahay carabiyan oo carabi ah, hayra dii ciwajin qallooc mid u saaxiiba hayrkiisana ah. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay Ilaahay ka cabsadaan. Yacni waxaa miithaal loogu soo qaatay oo warka loogu caddeeyey oo loo keenay miithaal walba. Qur'aanan asagoo qur'aan ah, carabiyan oo luqada carabiga kusoo degay, hayra dii ciwajin mid qalloocsan hayrkiina ah, qur'aan toosan ayuu Ilaahay soo dejiyey. Lacallahum waxay mudan yattaquuna inay Ilaahay ka cabsadaan, dhowrsadaan. Daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuun. Miithaaladii qur-aanka lagu caddeeyey kanaaba ka mid ahoo wuxuu Ilaahay tusaale noogu soo qaadanayaa yani tawxiidka iyo Ilaahay keliga oo la caabudo, ruuxii mu'min oo sidaas yeela iyo ruuxa sanam iyo asnaam kale Ilaahay la wadaajiya say u kala duwan yihiin. Maxaa daraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay masalan mahmaah, rajulan nin ayuu yeelay, fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday ninkaas shurakaau, waxaa iskule shirkad ayaa iskule, shurakaau kuwa shurakaa oo mutashaakisuuna iskhilaafsan. Yani waxaad ka soo qaadaa addoon hal ah oo ay isla leeyihiin 10 ruux, 10kaasi ruux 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 la socda male, way iskhilaafsan yihiin, addoonkaasana ka dhexeeya. Addoonkaas xaaladiisu sidee bay noqonaysaa marka? 10kaasi ruux mid wax gaar ayuu u farayaa. Mid wuxuu leeyahay fariiso, mid wuxuu leeyahay istaag, mid wuxuu leeyahay soco, mid wuxuu leeyahay seexo, mid wuxuu leeyahay wax iisoo qabo, koo kale wuxuu leeyahay aniga iisoo qabo, kaas warkiisa diid, aniga warkayga yeel. Ruuxaasi see buu noqonayaa marka? Waa ruux dhintay oo wareeray. Ruuxa Ilaahay keyrkii caabudaya waa sidaas, mar hawadiisuu caabudi, mar shaydaan buu caabudi, mar sanam buu caabudi, mar adduunya lacag buu caabudi. Waa ruux asaga dhanba dihnigiisa iyo maskaxdiisu ay kala tagtagsan tahay. Marka daraba Allahu, Ilahay wuxuu yeelay masalan maahmaah, rajulan nin fiihi dhexdiisa ay ahaadeen shurakaau shuraka oo mutashaakisuuna iskhilaafsan ayaa isku leh, iyo wa rajula nin salaman oo nabadgalay lirajuli nin u nabadgalay, iyo addoon hal nin ayaa iska leh. Hal yastawiyaani ma siman yihiin masalan tusaale ahaan ninkii ay 10ka nin ee iskhilaafsan ay lahaayeen iyo ninka hal nin uu leeyahay noloshooda ma isku mid baa? Maya. Kan halka nin uu leeyahay hal amaraa la siinayaa, Halkaas aad haye, 2 sac kadib soo noqo haye, halkan fadhiiso haye, soo istaag hay, hal meelu ka amar qaataa. Kii kale ee 10-ka ruux aysan lahaayeenna 10 amar ayaa ku socota. Labadaasi qof ma isku mid ba? Waa maya. Sida labadaasi aysan isku mid ahayn, yaa mu'minka Ilaahay keligii caabudaya hal meel ayuu ka amar qaataa, masdar waaxid ah oo shareecada Ilaahay oo kitaabka Qur-aanka diinta ayuu ka amar qaataa. Ilaahay waaxid ayuu caabudaa. Qof markaas qalbigiisu uu degan yahay, alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Laakiin qofka Ilaahay keyrkii caabudaya intaas oo awaamir, intaas oo waswaas, intaas oo waxbaa kusoo dhacaya. Marka labadaas isku mid mahe. Waxaa fiican midka halka nin uu leeyahay mu'minka ayaa fiican. Ilaahay keligii hala caabudo, hal meel ha laga amar qaato, nolosha ruuxa markaasay toosaysaa. Hal yastawiyaani maalan, labadaas isku mid miyaa? Maya, isku mid maaha. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale. Bal akharuhum say u badan yihiin laa yaclamuuna, wax ma garanayaan. Innaka adigu nabiow mayitun, waad dhiman doontaa, wa inahum ayagu mayituuna, way dhimanaayaan. Qaar baa waxay ku xireen diinta joogsashadeedu nabiga dhimashadiisa, oo waxay yidhaahdeen haddii uu dhinto halkaasay diinta ku joogsanaysaa. Aayad kale wuxuu Ilaahay ku yidhi: afa in mitta fahum alkhaaliduun. Adu haddaad dhimato ayagu miyay waaraayaan? Soo dhimashada looma sinno. Marka dhimasho wax laisku cabsiiye mehe, ruuxu waqtiisuu ku dhimanayaaye inta la nool yahay unbaa la rabaa wax wanaagsan in la qabto. Innaka adigu mayitun, waad dhiman, wa inahum ayaga mayituuna, way dhimanaayaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa ayaad takhtasimuuna, ku doodaysaan. Ilaahay baa idinkala xukmin doona kuwa gaalada ahna. Faama aladiina kafaruu faucadibuhum cadaaban shadiidan fi dunya waalaakhira, wa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fayuwafiihim ujuurahum. Waxaa lagu kala xukmin doona xataa waa lasii sheegay, oo wax majhuula ma aha oo hadhow la ogaan doono. Adduunkana lagu ogyahay qofkii gaaloobo oo jidka Ilaahay garab mara, fa ucadibhum cadaaban shadiidan ayaa u taalla. Ruuxii mu'min oo camal wanaagsan sameeyana janno ayay leeyihiin. Marka qofka asagaa la rabaa meesha uu rabo, yani naftiisa uu la rabo inuu marsiiyo. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa ayaa takhtasimuuna, ku doodaysaan. Darsigeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.